Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aadna ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, ninkii Vinicius Junior ahaa wuxuu ka hadlayaa markii ugu horeysay doorkii uu ku lahaa keenista xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham qalcadda Baytal Malaki. Ninkan maruu ka hadlayay waraysi uu siiyey markaa shabakada Marca ayuu nala hadlayay, wuxuu yidhi: "Waan ogaa," buu yidhi, "kooxo oo dhan ba inay doonayeen Jude, isla markaana annagu waan ku faraxsanay isagoo kale inaan haysano. Dhowr bilood baan fariimo u dirayay. Waxaan ku yidhi," buu yidhi, "halkan waa naadiga ugu fiican, naadigan ma helaysid naadi kale oo ka fiican. Markaa waan ogaa," buu yidhi, markaa kooxo inay daneynayaan, isla markaana wax walba ayaan u sameeyey. Camavinga ayaa sidaasi ku sameeyey," buu yidhi. "Halkan buu yimi, Champions League buu qaaday," buu yidhi. Dabcan buu yidhi, Jude-na aan eegna, buu yidhi, fiira markaa shaksiyadiisa ma ogeen, buu yidhi, markaa laakiin uu nagu soo biiray baan garanayay, aan doonayay. Markaasi waa mid kamid a laacibiinta ugu fiican dunida, fiiri, waa dhalinayaa maalin kasta. Markaasi isagu waxaan ku faraxsanay naadiga ugu fiican dunidu inuu doortay, buu yidhi. Waxaa sii kordhaya walwalka kooxda kubadda cagta Barcelona ka haysta kulanka Clasico 28-ka bisha. 28-ka bisha maxaa ka harsan? Maxaa ka harsane? Ku darsa adiga, 15 cashi bisaa ka harsan, yani isbuuceen baa ka harsan keliya. Isbuuca uu soo noqonayo kubadda ay soo noqoto, de isbuucan iyo kan iga soo noqonaysa le waayaba, maxaa kaloo hareba? 28-ka waaye, xaalkuma qurux badna adiga, qaac baa la iska kicinayaa. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo saartay bayaan, waxaana bayaankaasi ay ku sheegaysaa ninkii Balde ahaa inuu isaguna dhaawac soo gaaray. Balde, Dion iyo weliba ninkii saaka idiin sheegna, ninkan isagu dhaawac in laga sheegi doono. Hadda bayaan bay soo saartay, waxay sheegtay ninkan isagu dhaawac dhanka jiribka inuu qabo, waqtiyada soo aadana la eegi doono, haddii uu caafimaadana uu ciyaari doono. Marka waan arki doonaa. Marka inkaarta viruska FIFA keliya kuma eka Chelsea, naadiga marka Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin marka sheekada waxay u gudbaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararka waxay sheegayaan in Chelsea uu isku diyaarinaysay wiilkooda Palmer inay la qaadato waqtiga ugu fiican ama isagu uu la qaato markaa, laakiin xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in markaasi dhaawacu isagu soo gaaray, isla markaana xaalku ma qurux badna. Ninkan waxaa leeyahay isagoo u ciyaarayay Ingiriisku 21 jiradiisu ayaa markaas isagu dhaawacu soo gaaray. Markaa kanna waa Chelsea iyadaaba iska kufkufaysay, ma Chelsea hadda dhaawacyo kasii ka bixi karta? Waan arki doonaa. Markaa Romelu Lukaku waa mid kamid a xidigaha cajiibka oo aad garanaysaan. Romelu 10kii kulan ee ugu dambeeyey waa wax kale. Markaad eegtay kulan kasta sida uu dhalinayo, u caawinayo, wacdarada u sameynayo, laacib aan markaa la loodin karin. Markaa 10 kulan 9 gool buu isagu dhaliyey, hal assist buu sameeyey. 73 daqiiqo kasta waa kaa dhalinaya ama caawinaya, goolna ku lug leh. Markaa 70 ninkan markaasi Chelsea galab galab waayay lahayd, naadigiisa Roma iyo weliba markuu u ciyaaraya xulku waa sheeko kale, laakiin Chelsea ma geyseyn macna maku fadhiya, macnaha wax ma ku dhex jiro Chelsea. Ma Chelsea baa habaaran marka mise ma la garan karayo? Waan arki doonaa. Markaasi wararkii ugu dambeeyey sidaas bay sheegayaan, waanu arki doonaa. Chelsea wiilkeeda markaa lacag yar bayba ka bixin doontaa baa laleeyahay o ninka markaas isagu. Xulka qaranka waddanka Argentina, taageerayaasha Tango ayaa u mahad celiyey xulka iyo weliba markaasi wiilka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Halka barnaamijkeena waxaanu kusoo gudbinay Emiliano in ilaa iyo finalkii goolkii Mbappe uu ka dhaliyey inaan gool laga dhalin, 621 daqiiqo shabaqiisa inaan lasoo taaban. Macnaha waxay ka dhigan tahay baa leeyahy ninkan isagu in taariikhda isagu uu galay markaa rikoor weyn. Ninkan waa ninkii Arsenal ay burisay, ninkan waa ninkii markaasi boos ka waayey kooxihii oo dhanba markaa ee da-da 28aadka isagu marka waa magacan ku sameeyey. Ninkan wuxuu iska ahaa ibnu shawaaric, yacni canug markaa laamiyadaasi ku koray oo dhib badanoo dagaal badanoo, yacni markaad aragtid, yani arkeysa finalka wuxuu ku sameynayay ninkii ahaa Mbappe hortiisa. Yani waa nin adiga istifzaaska jecel markaasi.
Marka Argentina Messina waa ku jiraa oo aamusan, ninkana waa ku jiraa, laakiin waa legend, xulkiis wax badan u qabtay. Marka aad baa loo amaanaya markaasi. Dabcan xulalka markaad fiirisid ugu badan dhibcaha ka helay waa la waxaa leeyahay waaba sheeko kale. Marka firi, Portugiisku 18 dhibcood bay iyagu ku helayaan markaasi. Marka la eego 18 dhibic ma yara marka la eego in aad ku heshid dhibcaha isreebreebka usoo bixidooda. Marka waana xulka ugu badan. Faransa baa ku xigto 15 leh, Scotland baa ku xigto marka iyaguna leh xoogaa dhibco. De Scotland iyaguna wax badan oo kale kuma dhex jiro markaas, wax badan oo badan kuma dhex jiro Scotland, laakiin ilmo yaroo macquul bay iska haystaan, inkastoo aysan aada u liidan markaa, aysan iska xumayn, macnaha waa dagaalami karaan markaasi. Marka waxaa leeyahay xaalku waa cajiib markaasio. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkaasi Ronaldo iyo weliba xulkiisu meel dheer ay isla gaarayaan. Qaybtana waxaan ku eegi doonaa kulamadii laga ciyaaray isreebreebka koobka Euro iyo kuwii kale ee saaxiibtinimada ayaan eegi doonaa. Marka la eego kulamo dhowr ayaa jiray isla markaana la ciyaarayay. Markaad fiirisid xulka Estonia ka laba looga adkaaday, Azerbaijan baa garaacday. Kulamadii kale dhacay waxaa kamid ahaa kii saaxiibtinimo ee Ingiriiska iyo weliba markaasi Australia ay ciyaareen. Reer Botole waxa uu dhaliyey Watkins oo isagu lahaa dhowaan halaygu soo daro, halaygu soo daro, waa lagu soo daray, waana dhalinayaa wiilkaasi gool iyo waxba isagaa markaa guusha xulka qaranka wadanka Ingiriiska u horseeday. Sidoo kale Grealish baa caawiyey markaasi. Haddii sidaasi ay tahay, Falastiin iyo Tajikistan oo ciyaari lahaa maysan ciyaarin oo dib baa loo dhigay kulankoodu. Laakiin waxaa jiray kulamadii isreebreebka kuwa la ciyaaray oo weliba xitaa natiijooyin waaweyn iyagu ay kasoo baxeen. Waxaa ka mid ahaa xulka qaranka wadankaasi Netherland iyo weliba Faransiiska oo kale. Dabcan Kylian Mbappe ayaa laba gool ugu shubay, Adrien Rabiot iyo weliba ninkii Clauss ayaa kala caawiyey, Steven Bergwijn gool u caawiyey, Hartman ayaa dhaliyey. Sidaas buu markaa 2 gool iyo gool Mbappe iyo Faransiiskuba ay ku guuleysanayaan, isla markaana xulkan ugu horseedaya. Dabcan natiijooyinkii dhacay waxaa sidoo kale kamid ahaa kii Austria iyo weliba markaasi Belgiumka dhex maray, isla markaana Romelu Lukaku, ma aragteen, waa dhaliyey baa ka dhacday. Ma Austria bay wajahayeen, waa waa dhalinaya Lukaku. Waxa waaye Lukabekaku, Lukabekao iyo weliba Lukaku ayaa kala furtay markaas. Lukabekao oo markaa laba ah iyo Lukaku, Jeremy Doku wiilka City xitaa gool buu isagu caawiyey. Kulankii kale isha lagu hayay waxau ahaa kii dhex maray Portugiiska iyo Slovakia. Waa kan in badan daqiiqadahaan siin doono lama joojiye. Ninka aad arkaysaan ka war, rigoora buu dhaliyaa. Qaaq maalin walba dood baad ku jirtaan. Dad badan waxaa jira weli Cristiano bal da-daa baa la jiraa, Sacuudiga baa laga ciyaaraya, waxaa tirahdeen dadiisu gab Sacuudiga tartamada caalamka oo imanaya waa ka wacdareynaya ninkaa. Marka taariikh weyn ayuu isagu dhigaya, weliba waa cajiib. Gonzalo Ramos ayaa goolka koowaad dhaliyey, Cristiano ayaa gool kulaad ku labeeyey, laakiin haddana gool bay dhaliyeen oo xulka qaranka Slovakia waa uu u saddexeeyey. Bruno Fernandes laba caawin buu isagu sameeyey, marna Ronaldo buu ka caawiyey, 3-1 buu ka dhigay, marna Gonçalo Ramos buu isagu ka caawiyey. Markaasi lama joojiye waa kaa wacdareynaya isaguna. Bruno laba assist buu ka kacay. Habeen kale oo uu wacdareynayo Magic Cristiano saaxir ninkaa waa taariikh socota ninkan, ama jeclow ama diid, adigu de waa lahaan kartaa fikir, laakiin kani waa kan GOAT Cristiano waa marka lagu leeyahay unstoppable. Marka GOAT cawadu waxa wacdareeyey, labada gool buu isagu weliba xitaa ogsoonow 18 haddii aan 21 dhibcood bay tegayaanba. Marka ka hor markaasi waxaa kusoo xiga Slovakia oo kaalinta labaad ku jirta, 13 bay soo marayaan toddobadii kulan ay ciyaareen. Markaasi sii share garay, saaxiibadana wadaaga. Salaam.